Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya oo aad ka daawataan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warka duhurnimo ee Dowladnimo TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daaban doontaan waxaa ka mid a dowladda dalka Kenya oo ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ, iyadoo berito la filay in kiiskaasi uu si rasmi markaasi u bilowdo. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiga Soomaaliya ku matalaya dacwadda ICJ oo kulan deg deg ah ka qaadanayo go-aanka ay ku dhawaaqday dowladda dalka Kenya ee ah in gebi ahaanba ay iskaga hartay kiiska badda ay markaasi kala dhexaysay dalka Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir u dhaxweeyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta mucaarad oo ka furmay xarunta Xalane. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wasiir Khadiija oo qiratay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad halis ah. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Balse daawadayaal, intaan guda gelin, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa, wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda dalka Kenya ayaa ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee kala dhexayso Soomaaliya, kaasi oo qorshuu ahaa in maalinta berito oo ku beegan Isniina la dhagaysto in kiiskaasi uu ka bilowdo Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ICJ. Waxaa sidaasi qoray wargeyska ugu caansan dalka Kenya ee Daily Nation. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumenti ay Kenya u dirtay maxkamadda, kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda, kadib markii hore ay maxkamadda u diiday codsiga Kenya ee ah in kiiska badda markii saddexaad dib loo dhigo. Warbixinta uu qoray Daily Nation ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay maxkamadda ku eedeysay inay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in ay aqbasho codsiga Kenya ee ah in kiiska dib loo dhigo sabab la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya, Kihara Kariuki, ayaa go-aanka Kenya u gudbiyey maxkamadda ICJ 11-kii bishan aynu ku guda jirnay Maarso. Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga ee markaasi la qorsheeyey 15-ka Maarso, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha qaranka dalka Kenya, Kihara Kariuki. Kihara ayaa warqadda ku sheegay in cudurka safmarka ee COVID-19 dartiis aysan Kenya awood u yeelan in sidii loo baahnaa ay ugu diyaar garowdo kiiska, islamarkaana cudurka u yimid markii Kenya ay qoratay kooxo cusub oo qareena. Sababtaas darteed, dowladda Kenya iyo kooxdeeda sharciyaqaanka waxaa loo diiday fursad ay ku samaystaan diyaargarow markaasi laga maarmaan ah, ayuu yidhi Kihara, warqadaasi oo loo gudbiyey diiwaangeliyaha maxkamadda, ninka lagu magacaababa Philip Cauter. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka COVID-19 dartiis miisaaniyadeeda dalka ay gaartay waxyeelo weyn, taasi oo saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah in ay markaasi kiiskan iska difaacdo, waa sida markaasi qoraalka lagu yiri. Waxa ay sidoo kale dowladda Kenya ka hortimid go-aanka maxkamadda ee ah in kiiska loo dhagaysto qaab online ah, taasi oo ay sheegtay inaysan ku habbooneen kiis sidan oo kale u culus. Sida uu sheegay qareen Kihara, kiiska Kenya ayaa ku dhisan in ay qaab sawir ahaan wax u muujiyaan, sidaa daraaddeedna, buu yidhi, laguma fulin karo qaab video. Dooda kale ee dowladda Kenya ay ka keentay kiiskan ayaa ah garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali, iyadoo ay dowladda Kenya sheegtay in kiiskaasi laga qaybgeliyay Cabdulqawi Axmed Yuusuf aysan midaasi kalsooni keeni karin. Ma cadda hadda go-aankay maxkamadda qaadan doonto, in ay mar kale kiiskan dib u dhigi doonto iyo in kale, iyo in ay dhegaysiga guda geli doonaan iyadoo aynan ka qaybgelaynin dalka Kenya. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in Kenya ay sidoo kale sheegtay in hadda wixii ka dambeey aysan ka qaybgeli doonin kiiskaasi. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa waxay tibaaxayaan inuu haatan kulan gaara u socdo guddiga Soomaaliya u qaabilsan dhagaysiga dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Heeg ayaa ka doodaya arrinta soo korortay, gaar ahaan dhawaaqa kasoo yaray dowladda Kenya oo shaacisay inay iskaga baxday gebi ahaanba dacwadda badda oo loo ballansanaa in la gudo galo 15-ka bishan oo berito ku beegan. Guddiga ka socda Soomaaliya ayaa la filaya in kulankan ay kusoo bandhigaan go-aankooda ku aadan hortegitaanka wakhtiga ballanta ee maxkamadda ICJ. Kiiska badda oo marar kala duwan dib u dhacay ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyada oo haatan laga warsugayo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Kenya ayaa u sababeysay go-aankeeda cudurka COVID-19, maxkamadda oo markaasi u xaglanayso Soomaaliya iyo dood ay ka keentay garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo ah nin Soomaali. Si kastaba ha ahaatee, wafdiga Soomaaliya matalayo ayaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xeer ilaaliyaha qaranka, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, ereyga gaarka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xeer ilaalihii hore ee qaranka iyo sidoo kale wakiilo kala duwan oo markaasi Soomaaliya ka socdo. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, Mudane Daahir Maxamuud Geel, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geel ayaa shaaca ka qaaday inuu Farmaajo ka yaqaano xabad la rido, xinjiro la qubo iyo xukun la isku dhajiyo, kuwaas oo dilay kalsoonida dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xabad la rido, xinjiro la qubo iyo xukun la isku dhajiyo wax aan ahayn kuma ogi kumana aqaani walaalkay Farmaajo, saddexdaana waa waxaa kalsoonida dilay, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geel. Oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay muhiim tahay in khilaafka siyaasadeed ee jira lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si xal loo gaaro. Maanta waxaa nala siman wadahadal nabad ah iyo heshiis ku dhammaado doorasho xor iyo xalaal ah ee walaalow diidmada miiska wadahadalka iyo carqaladeynta geedi socodka nabadda jooji, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa musharax Daahir Geele. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ka musharax ahaan ay doonayaan in tartanka doorashada uu noqdo mid hufan oo la isku hadlayn karo. Annaga waxaan rabnaa inaan qayb ka noqonno dadaal hufan iyo tartan doorasho oo la isku hadlayn karo, ayuu yidhi Daahir Geele. Hadalkan ayaa waxa uu ku su-aaday iyadoo ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeya dowladda, qaar ka mid ah xukuumadda iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo looga hadlahayo arrimaha doorashooyinka. Waxaana haatan ku sugan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn markaasi uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee u wado arrimaha doorashooyinka. Wararkaan helina ayaa waxay sheegayaan inuu goordhow shir gaara u furmay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Labada hogaamiye ee markaasi degan xarunta Xalane waa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan ismarwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka arrisan doona shirka wadatashiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo arrimaha soo kordhay ee la xiriira marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa u ololeynaya inay ka qayb galaan wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee markaasi looga arrisanayo arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, daabadayaal, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mrs Marwo Khadiija Maxamed Diiriye Afrax, oo shir jaraa'id qabatay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda bini-aadnimo ee ka jirta Soomaaliya. Wasiir Khadiijo ayaa hoosta ka xariiqday abaaraha, daadadka, ayaxa iyo sidoo kale caabuqa COVID-19 oo isbiirsaday ay markaasi ugu sii dareen xaaladda bini-aadnimo ay wajahayaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada miiga. Waxay sheegtay in 2.5 milyan Soomaaliya ay hadda gudaha dalka ku wajahayaan xaalad iskugu jirto biyo la'aan, cuniyari iyo sidoo kale saameynta dhaqaale ee uu geystay ayaxa iyo sidoo kale caabuqa COVID-19. Xaaladda bili-aadnimo oo sii korreysa ayaa waxaa sabab u ah roobabkii di'i jiray oo xilligooda markaasi dib uga soo dhacay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya dadaal ku bixinaysa sidii dadka saameynta ku yeeshay ay gurmad ugu fidin lahayn.
Shirka jaraa'id oo markaasi lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkankiisa xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii.